Asalaamu calaykum asxaabteeda qaaliga, dhammaantiin kusoo dhawaada Cooking Saacada. Dhammaantiin ku cusubtid, welcome to the family and subscribe sar. So asxaabta, maanta waxaan sameynayaa cunto aad u macaan badan, dhammaantiin ka faa'iidi doontiin insha Allah. Marka sidaan u sameynaya ayaan intusina cuntadan fududka maanta. Sidaas la socda asxaabteeda qaaliga, daawasho wacan. Soo hadda taawada ayaan dabka saaray, kadibna waxayaan ku shubayaa wax yaroo saliid ah. Saliidda markay kulaatana, baaquligan waxaa iigu jira hilib shiishiid waaye. Hilib shiishiidkaas ayaan ku dhex shubay, kadibna waa isku dhex shiilaya saliidda dhexdeeda. Hilibkaas ayaan ku dhex shiilaya and then insha Allah markaa hilibkan arko wax yariis ay noo kartay, kadibna waxyaabaha kale aan ku daraa ayaan i tusinayaa. So hadda waa aragteen hilibkeena wax yariis inoo kartay. Hadda waxayaan ku darsanayaa basal aan soo jarjaray ayaan ku darayaa. Marka kadib basasha marka aan ku daran, hadda hilibkaas iyo basashaas ayaan isku karinaya si fiican. Kadibna waxyaabaha kale aan ku dari doono ayaan i tusinaya. I hope dhammaantiin inaad ka heli doontiin this quick recipe-gan. Cunto aad u macaan badan waaye. So waxayaan ku darsaday nus qaado oo filfil midoob oo shiidan ayaan ku daray, kadibna hal qaado oo paprika ayaan ku daray. Hadda paprika haysanin laazima iska dhaaf, wixii adiga haystid aad ku bedeli kartaa. Hadda basbaas gaduud midka barbar ku yaal nus qaado camal ayaad ku darsan kartaa. So hadda waxyaabahaasna si fiican ayaan isku qasayaa and then hadda waxayaan ku darsanayaa waxyaabihii kale, qudaarihii kale aan usoo diyaarsaday. So asxaabta, hadda diyaar waa. Waxayaan ku darsanaa hal xabo yaanyo waa asxaabta. Yaanyada dhexda waan ka saaray, kadibna sidaas ayaan usoo jarjaray, yariiskaas ayaan ka dhigay. Marka hadda waxayaan ku daray, kadibna barbarooni cagaar ayaan ku darsanaya and then waxayaan ku daray barbarooniga oo gaduudka. Wixii adiga khudaar ku yaal adiga jeceshid aad ku bedeli kartaa, aad ku badsan kartaa. Aniga waxyaaba aan ku darsanaa ayaan i tusinaa, adinkan waxyaabihii haysatiin ayaa ku qasan kartiin ama waa ku karsan kartiin si adinka rabtiin, waxyaabahaas aad ku darsan kartiin. Marka aniga inta aan sameysanayo waxyaaba aan ku darsanayo ayaan i tusiyay. Kadibna hadda waxayaan ku daray hal qaado oo kaamuunka oo lasoo shiiday, kadibna cusbo ayaan ku daray. Cusbo qiyaaska ku darsa intii adiga afka ku qaadaysa ayaa ku xiran. Marka intaa waxyaabaha markaan isku daro, hadda si fiican aan isku qasaya waxyaabahaas dhan. Zaaid ma u karinayo because ma rabi inaa oo zaaid aan u kariyo barbarooniga iyo waxyaabaha dhan aan isku dardaray. Just wax yariis, stoofkana zaaid ma u dheer, dhexdhexaad ayaan ka dhigay. Hadda waxayaan ku darsanaa spinach waaye, koosto waa aan soo jarjaray, koostadaas ayaan ku daraya. Marka asxaabta, koostada marka aan ku daro si zaaid ma u karinayo, just waxayaa rabaa wax yariis inuu karsamo, kadibna stoofkaas waan iska daminaya. Zaaid ma rabi qudaarta dhan inaan u kariyo, just waxayaa rabaa wax yariis inaan kariyo bas. Intaas ayaan karinaya, miskoota ayaan ka dhigayaa. Biseel ma la rabo, ceeriin ma la rabo, dhexdhexaadkaas inaa u karisid waaye. So hadda si fiican ayaan isku qasaya waxyaabihii dhan aan isku dardaray. Marka asxaabta, sidaan ayaan ku wadaya, sidaan ayaan ku karinaya. Wax yariis waxayaan sugaya koostadaas wax yariis inay noo karto because weli ceeriin waa arkaysiin. So marka koostada bislaado waxaad ku ogaanaysaa wuu dhilaalaya. Marka sidaas darteeda marka wax yariis ayaan karinaya. Marka aan kariyay kadibna waan i tusi doonaa siduu noqonayo. So hadda waa aragteen asxaabta, koostadeen sidaas inoo kale, barbaroonigeena waxyaabaha dhan zaaid biseel ma u noqonin, sidaas ayaa la rabaa. Marka stoofka waan iska daminaya, kadibna hadda waxayaan i tusinayaa cajiinka sidaan u sameynayo. So asxaabta, hadda waxayaan soo qaaday bur waaye, saxankan iigu jiro 2 bakeeri bur waaye. Inta cajiinka maanta aan sameynayo baaquligaas ayaan ku shubay, kadibna waxayaan ku darsanayaa cusbo ayaan ku daraa, hal qaado yar oo cusbo qiyaastiisa ayaan ku daray, kadibna hal qaado yar oo sukar ayaan ku daray and then waxayaan ku darsanayaa 2 qaado oo khamiir ama liibada sidaa u taqaantiin, 2 qaado yar ayaan ku darsanayaa. Marka intaas markaan isku daro kadibna hadda waxayaan ku darsanayaa saliid ayaan ku darayaa. Marka asxaabta, waxyaaba dhan aan ku dar qaado yar ayaan ku daray, laakiin saliid waxayaan ku daray hal qaado weyn, midka cuntada lagu cuno qaadada qiyaastiisa oo saliid ayaan ku darsanayaa. Markaa saliidda aan ku daro kadibna biyo ayaan ku cajimayaa cajiinka. So biyaha aan ku cajimaya qiyaasta ilaa nus bakeeri oo kale ayuu iga qaatay, laakiin hadda adiga bur badan sameysanaysid, marka adiga waa badsanaysaa, biyaha waa u badinaysaa. Almuhim waxaa la rabaa inaad ka dhigtid sida rootiga oo cajiinka loo qaso, sidaas ayaa la rabaa qiyaastaas inaad ka dhigtid. Jileec zaaid ma la rabo, jileeciisa waxaad ka dhigaysaa sida rootiga oo u qasatid oo kale. Marka waa aragteen si fiican aan u qasaya waxyaabihii dhan. So hadda waxayaan sameynayaa si fiican kale ayaan u cajimaa because waxayaan rabaa zaaid inuu jileec u noqdo rootiga. Marka cajiinkaas sidaas ayaan u cajimaya and then hadda waxayaan ku cajimaya meeshaas wax yariis bur ayaa mariyay, kadibna si fiican ayaan u cajimaya. Markaan cajimay kadibna si fiican markaa oo jileec zaaid aan uga dhigo soft, waa aragteen jileec markuu sidaas noqdo waan sii gogoonaa, weli ma qamiirinin horta, waan sii gogoonaa, qiyaas ayaan ka dhiganaa qiyaasta aniga rabo. Marka haddaa adiga waaweyn zaaid rabtid, qiyaaska dhexdhexaad ayaad ka dhigi kartaa. Aniga sida ceesh ayaan ka dhigaa, qiyaastii ceeshkii jabaatiga oo kale sidaas ayaan ka dhigayaa. Marka haafkaas saas ayaan u gogoonaya qiyaastaas.
Kadibna insha Allah asxaabta, marka aan googooyo, aan soo diyaariyo dhan, waxayaan sameynaya waan khamiirinaya. Marka hadda weli ma khamiirinin, just waan googoonayaa. Markaan soo googooyo kadib aan soo diyaariyo, waan sii dhigayaa, meel ayaan dhigayaa ilaa oo 30 daqiiq. Hadda marahaas ayaan ku daboolay, 30 daqiiq ayaan sugaa rootiga noo khamiiro. 30 daqiiq kadibna waa aragteen, waan soo laabtay. Hadda rootigeeni diyaar waa, cajiinkaaseeti. Marka cajiinka sidaan u qasay sida rootiga oo kale waaye, wax kala bedelan ma jiro. Rootiga sida u qasanay sidaas u qasaysaa. Markii aan ceesh ayaan ka sameynayaa. So hadda waa aragteen, meeshaas wax yariis bur ayaa marinaya si ay iigu dhageen, because cajiinka zaaid soft waaye, jileec waaye. So hadda waxayaan sameynayaa, kadibna waan sii firinayaa. So hadda hal xabo ayaan soo qaaday, xabadaaseeti waan firinayaa. Qiyaasta aan firinayo waxayaan ka dhigayaa qiyaasoo ceeshka sida loo sameysto ama jabaatiga sida qiyaasta aad u sameysanaysid. Sidaas roundkaas ayaan ka dhigayaa. Zaaid ma u weyneynayo, zaaidna ma u yareynayo, dhexdhexaad ayaan ka dhigayaa. Kadibna marka aan sidaas aan u firiyo, marka xabadan sidaan ayaan u firiyo, waa aragteen asxaabta. Hadaa rabtid qiyaas oo wax yariis kasii yar waa ka dhigi kartaa, laakiin qiyaastan ayuu ku fiican yahay, because hadhow waa arki doontiin sida kale aan u sameynaya. Marka hadda xabadan koo waan sameeyay, haddana xabadii labaad sidii ayaan sameynaya, waan soo diyaarsanayaa. Kadibna waa arki doontiin waxyaabaha aan ku samey doono iyo sida aan u samey doono insha Allah. Cunto aad u macaan badan, aad u fudud waaye. Casho ayaa ka dhigi kartaa, quraac ayaa ka dhigi kartaa, hadaa rabtid casho, waqtigii adiga rabtid aad sameysan kartaa. Cunto aad u macaan badan waayo. Marka asxaabta, xabadii labaadna waa aragteen, sidaas ayaan u firiyay. Hadda waxayaan soo qaaday qudaartii, hilib shishiidkii aan soo kariyay ayaan dhexdiisa ku shubaya. Marka asxaabta, dhexda marka aan ku shubo, wax badan zaaid ma ku shubayo, just qiyaas ayaan ku shubanaya. Mariba hadhow inuu yacni kala daadaato, just qiyaas ayaad ku shubanaysaa. Waan tusina, waa arki doontiin qiyaasta aan ku shubayo. Intaas qiyaas oo kale ayaad ku shubi kartaa. Geesahana ma la rabo inaa geesid qudaarta, just dhexdaas ayaad ku celinaysaa. Kadibna sidaas markaa sameysid, hadhow marka aad dubeysid ma kala daadaadanaya waxyaabaha dhan. Qiyaastaas intaas ayaan ku shubay. Marka gudaha sidaas ayaan ugu celinayaa. Markaad sida markaa qudaarta sidaan aan ugu shubay, waxayaan soo qaaday xabadii labaad ceeshka, sidaas ayaan u kor saaraya. Kadibna si fiican ayaan u xirayaa afkiisa hore. Marka sidaas darteed waxaan ii dhahay hal qiyaas ka dhig markaa firinaysid, labada xabo inuu isku jin noqdo waaye. Markaa firinaysid qiyaaska hal ka dhig, soo hadhow markaa iskor saaraysid inay isku cabir noqdaan, inay kala weynaanin oo wax googooyo iyo waxaas ay ku qabanin. Marka hal qiyaas ayaad ka dhigaysaa markaa firinaysid. Soo hadda gacmaha sidaas ayaan ugu xiray. Hadaa rabtid farkeetigaas ayaa afka hore sidaas ugu xiri kartaa si hadhow oo qudaarta banaanka usoo bixin. Marka si fiican ayaan u xiraya. Adinkan insha Allah markaa sameysanaysiin sidaas ku dadaal inaa afka hore si fiican u xirtid markaa dubeysid, inuu kala daadaadanin qudaarta gudaha ku jiro. Marka hadda waan diyaari, waa aragteen asxaabta. Hadda waxaan aadinaa stoofka. Soo taawada dabka ayuu i saaran yahay. Kadibna wixii aan soo diyaariyay ayaan sidaas dhexda u saaray. Saliidna ma marin taawada, non stick waa taawadan isticmaalaya, wax ma ku dhigaayo. Marka waan sii sugayaa hoos wax yariis markuu bislaado, kadibna dhinaca kale ayaan u gedinayaa. Marka dhinaca kale aan u gediyana kadib hadhow sidaas ayaan ku wadaa. Maanta dhan waan sii gegedinayaa ilaa colorka aniga rabo ay ii noqdo. Soo asxaabta, dabka aad ku dubeysidna zaaid u dheereynin, ceeshkay kaa gubanayna. Hadhow ceeshka dhan waxayuu noqonaa dhinac midoob, dhinac color kale, saas ma ku qurxoon. Cuntada markaa la sameysanayo hal color inaa ka dhigatid oo qurux badan ayaa fiican, wax gugubta ma fiican inaa cuntada noqdo. Marka stoofkaaga ood ku dubeysid, hadaa dabkaaga zaaid u dheeryahay, dhaqso ayuu kaa gubanaa cuntada, of course, laakiin hadaa oo stoofka qiyaas dhexdhexaad ka dhigtid ma kaa gubanayo. Marka asxaabta, markaan arkay labada dhinac horta kow marka aan sidaas aan ku dubay, kadibna wax yariisoo saliid ayaan marinaya. Waa aragteen, saliid ayaan sidaas ugu shubay. Saliidda marka aad ku shubtid ceeshka gaduud ayuu noqonaa, maasha Allah, color qurxoon ayuu kugu soo baxaya. Marka saliidan waxaad ku shubeysaa markaa labada dhinac already biseel ka dhigtay, markaas ayaa saliidda wax yariis ku shubeysaa, and then waa aragteen, sidaas ayuu kuu noqonaa gaduudkaasi, maasha Allah, colorkaasi. I hope insha Allah asxaabteeda qaaliga dhammaantiin inaan ka faa'iideyn this recipe aad u sahalsan. Wax walba easy waa markaa adiga rabtid inaad sameysid, laakiin wax ka caajisid easy ma kuu noqonayo. So hadda dhinaca kalena saliid ayaan marinaa, labada dhinac sidaas ayaan saliid u mariyay. Kadibna waan sii sugaya labada dhinac inaa hal color ii noqdo, and then sidaas ayuu cuntadeen diyaar ku noqday. I hope insha Allah inaa ka faa'iideen cuntadan aad u sahalsan maanta aan sameeyey.
Cunto aad u macaan badan waayo, aad u sahalsan oo wax waxiisa dhan iswato, qudaartiisa gudaha ku jiro. Just adi waxaa usoo qaadanaysaa juice ama shaahi la usoo qaadanaya aad ku cunaysaa, waxyaabihiisa dhan diyaar waayo. Marka insha Allah asxaabta, I hope dhammaantiin ka faa'iideen this quick recipe-gan. Insha Allah haddaa ka hesheen videogan, marka videogan like saar, si share gareysii walaalihiin asxaabtiin arkaan ay ka faa'iidaan si adinku uga faa'iideen. Haddaa maanta nagu cusubtiina, fadlan kusoo dhawaada familka, subscribe saar, subscribe-ka dhinaciisan gambaleelka riis ku yaala riix, mar walba video aan soo gelisay dhaqso aad u heshaan. So asxaabta, waa aragteen, sidaas ayaan ka dhigay colorkiisi. Marka hadda diyaar waaye, waan ka saaraya dabka and then insha Allah waa arki doontiin dhexdiisina waan ii tusinaya siduu noqon doono. Marka kulli sidaas ayaan ku dawaa maraba videoga inaan zaaid nigu dheereeyo. Markaan soo dhameeyo kadibna waa arki doontiin sida aan ka dhigayo iyo sida dhexdiisa noqonayo. So asxaabta, xabad ayaan soo qaaday, halkaas xabo dhexdiisa ayaan goonaya, waan ii tusinayaa and then dhexdiisi waa arki doontiin siduu noqonayo. Maasha Allah, zaaid zaaid ayuu macaan badan yahay. Aniga zaaid ayaan u jeclahay ceeshka marka aan sameeyo. So waa kay asxaabta, waa aragteen dhexdiisi siduu noqday, sidaas waa dhexdiisa. Markaad ceeshkeeni diyaar waayo, kusoo dhawaada dhammaantiin asxaabteeda qaaliga. Insha Allah waxaan rajeynaa dhammaantiin inaad ka faa'iideen this recipe. I hope adinkan inaad tijaabi doontiin. Dhexdiisa waa aragteen siduu kusoo bax qudaartii hilibkii aan ku shubay. So cunto aad u macaan badan waa, aad u sharafsan. So waxaan rajeynaya dhammaantiin inaad ka faa'iideen this recipe insha Allah. Marka asxaabteeda qaaliga, videogan hadaa ka heshay, like saar, sii share gareysii walaalahaaga asxaabtaada arkaan ay ka faa'iidaan. Haddaa maanta nagu cusubtid, kusoo dhawaa familka, subscribe saar. So asxaabta, videogeena maanta intaan idinku eg yahay. Until then, insha Allah next video ismaqli doonaa with new recipe. Dhammaantiina kheyr badan ayaan ii dhaafi doonay meel walba aad ka joogtaan, and as always dacwada igu xasuusta. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.